Ma la odhan karaa xisbiga Kulmiye iyo madaxtooyada ayaa lagaaga gacan haadiyey maadaamood xisbigii aad ka midkahay iska casishay? Maxamed, maadaama xisbigii aad ka mid kahayd aad iska casishay, siyaasaddii masaasaad kaga baxaysaa mise meel kale u diga rogan? Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Gabiley, islamarkaasina ahaa xoghayihii hore ee xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Waddani, ayaa xalay shaaciyey inuu iska casilay xilkii uu ka hayay xisbiga Waddani iyo xubinnimadii xisbigaasiba. Maxamed, marka hore soo dhowow, Saab TV ku soo dhowow. Bal iscasilaadaadan iyo waxyaabaha isku casishay bal nooga warran.
Horta waa mahadsan tahay Saab TV. Kolley waxaan filayaa in wixii jirayba ee ugu weynaa anoo dee dul xaadis dusha ka xaadinaya inaan kusoo qoray page-kayga, wayna ku jirtaa imika. Dee nin weynna waan ahay. Kolley waxaan jeclahay imaan ahayn taageere, waxaan ahaa nin dee mas-uula oo xisbiga ka mid ah. Kolley wixii aan dhaliilayna waan sheegay. Waxaan jeclahay Somaliland maalmahan u dambeeyey waxaa jiray laba arrimood oo waaweyn, hadday noqoto guddoomiyihii doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada iyo hadday noqoto doorashooyinkii ay soo saareen komishanka qaranku. Ilaa maantana xisbi ahaan waxaanu ka soo saarnay iyo waxaanu ka nidhi toona hadday doorashooyinkii noqoto may jirin. Tii kale muxuu ahaa golaha wakiiladana waa dareemaysiin ilaa xalay isbeddelka.
Maxamed, maadaama xisbigii aad ka mid kahayd aad iska casishay, siyaasaddii masaasaad kaga baxaysaa mise meel kale u diga rogan?
Horta dee taasi waktigeega, wax walba waxay leeyihiin wakti bay leeyihiin. Markaad aragto fursaddeeda iyo hawsheeda, dee waa cidii kuu diidi kartaa ma jirto, waxaad xaq u leedahay. Laakiinse anigu dee waxay ii ahayd siyaasaddu inaan ummadda iyo bulshada u adeegay ahayd, laakiinse iima ahayn shaqo. Shaqaday nin waxaan ahaa ganacsadaa oo iska shaqaysta. Dee waanaan iska shaqaysanayaa, marka ummaddiina waan u adeegayaa, waan u shaqaynaya.
Waxaad ahayd xubinta ugu miisaanka culus ee xisbiga Waddani gobolka Gabiley kaga jirta. Xisbiga Kulmiye oo Gabiley islamarkaasina doonaya in uu siyaasiyiinta gobolka gacanta ku wada dhigo, ma la odhan karaa xisbiga Kulmiye iyo madaxtooyada ayaa lagaaga gacan haadiyey maadaama xisbigii aad ka mid kahay iska casishay?
Taariikhdu way isqortaa, qof walba taariikhdiisu oo wax qoran weeyi. Aniga waa la garanayaa taariikhda, nin ma yihi hanqaltaag iyo gacantaag iyo wax kale loo luli karo. Nin go'aankiisa iyo ku ah kuna adag baan ahay oo weligeedba go'aankiisa ku adag, go'aanka iyo masiir uu gaadhayaana aanay ahayn mid meel kale. Anagu hadday noqoto xisbiga Kulmiye, waqtigii doorashooyinkii golaha wakiiladu ay dhammaatay, dee ilaa madaxweyne ahaa uu ii yeedhay, waan is aragnay. Haddaan anuu gacan haadis ku tegay markaasaan ku tegi lahaa, laakiinse waxaan saluugay maan hadda ku tegey. Wixii aan saluugay ee ugu roonaa waan sheegay.
Maxamed Cabdi Cumar Maxmuudiin, Saab TV, Gabiley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.